Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Goorsheegtadu waxay soo gaartay xilliyadii aad inoogaga barateen inaan idiin soo gudbino war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Wararka xiisaha leh ee aan idiin hayno kuwooda ugu door korona waxaa ka mid a xiriir dhexmaray Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi iyo xukuumadda Soomaaliya oo kashiftay arrimo xasaasiya. Shirkii wadatashiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo maalintii labaad ka socda Garowe, maxaa ka mid a qodobada la isku hayo? Dowladda federaalk oo gacanta ku dhigtay gaari qarax laga soo buuxiyey oo Muqdisho kusoo wajahnaa. Meelo ka mid a Soomaaliya oo maanta aan laga soo manayn. Diyaarado dagaal oo gantaalo ku garaacay deegaano ka tirsan gobolka Bari. Madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Galmudug oo geeriyooday. Iyo Maraykanka oo digniin kama dambays ah siiyey Turkiga iyo xiriirka labada dal oo meel fog maraya. Intaasi hore waxay ahaayeen, saaxiibayaal, qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Xiriir dhex maray Farmaajo iyo Muuse Biixi iyo xukuumadda Soomaaliya oo arrimo badan bannaanka soo dhigtay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu ku dambeeyey wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo dhinaca kale kashifay fursad uu sheegay in ay Somaliland khasaarisay. Dowladda Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Farmaajo muddadii ay jirtay waxaa hakad ku jiray wadahadalada siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Wadahadalka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya waxa uu ka mid yahay qodobada ugu waaweyn ee ahmiyadda u leh guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Gaar ahaan wuxuu waajib ka saaran yahay aniga iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo jeeda Somaliland, wuxuuna joogitaankeennu macno ku fadhiyaa marka ay wadahadaladaasi midho dhal noqdaan, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa dhanka kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay xiriir toos ah lahaayeen. Markii Madaxweyne Farmaajo la doortay kadib, waxaa jirtay doorasho ay ku mashquulsanayd Somaliland. Annagu aragtideena waxay ahayd in saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Wadani kii la doortaba in aanu la shaqayno, lana sii ambaqaadno wadahadallada horay u socday. Markii dambena waxaa toos u wada xiriiri jiray Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Xiriirkoodu waa uu wanaagsanaa ilaa laga soo bilaabo bishii Maarso ee sanadkii 2018, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay khasaarisay fursad gacanteeda soo gashay oo aad qaali u ahayd. Dhowaan Somaliland waxay lumisay fursad dahabi oo ahayd in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo ay rabeen iyagoo wada socda in ay ka degaan magaalada Hargeysa, laakiin markii madaxweynaha Somaliland iyo maamulkiisa ay wada tashadeen ma aysan suuroobin. Ilaa haddana dhankeena diyaar baan u nahay in aanu mar walba tagno, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed. Dhinaca kalena, shirkii wadatashiga ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Garowe. Waxaa maalintii labaad ka socda magaalada Garowe shirka dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan waxaa diradda lagu saarayaa xalinta khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, doorashooyinka dalka, dhamaystirka dastuurka iyo qaybsiga khayraadka ayaa ugu muhiimsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay furay shirka, waxaana goobta ku sugan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa la filayaa in shirka lasoo gebagabeeyo maalinta beri ah, lagana warsugo war murtiyeed loo dhan yahay, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabo in shirka uu qaato waqti intaas kasii badan. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ayaa gacanta ku dhigtay gaari laga soo buuxiyey qarax oo Muqdisho kusoo wajahnaa. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa kaasoo kusoo jeeda magaalada Muqdisho. Gaarigan oo nuuciisu yahay minibus ama homey ayaa lagu qabtay agagaarka deegaanka Xaawo Cabdi ee Ceelasha Biyaha. Sawir laga qaaday gaariga ka hor inta aanu qarxin ayaa ahaa gaari kuwa BL ka dadweynaha ay raacaan. Taliya ku-xigeenka booliska Jenaraal Sakiyo Xuseen ayaa sheegtay in gaariga qaraxa laga soo buuxiyey la rabay in lagu dhibaateeyo shacabka gobolka Banaadir. Waxay sheegtay intii lagu guda jiray in la kala furfuro waxyaabaha qarxa in gaarigaasi uu qarxay.
Ciidamada ammaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo xiriira ka waday gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, waxaana laga hortagay qaraxyo, kuwa waddada dhinaceeda lagu aaso iyo sidoo kale dad loo soo qabtay iyagoo ku jira falal amni darro. Dhinaca kalena, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo laga sooman yahay Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka, ayaa deegaano ka tirsan Galmudug maanta aan laga soomanayn. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka kaga dhawaaqay in maanta ay tahay 30-ka bisha Shacbaan, islamarkaana maalinta koowaad ee bisha Ramadaan ay tahay maalinta beri oo Talaada ah. Guddi loo saaray xaqiijinta iyo raadinta bisha Ramadaan ayaa ku dhawaaqay in aysan arkin bisha Ramadaan, sidaa darteedna ay dhammaystiranayaan 30-ka Shacbaan. Sheekh Nuur Cilmi oo ah guddoomiyaha guddiga xaqiijinta iyo raadinta bisha Ramadaan ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in beri ay tahay maalin soon ah, balse maanta ay dhammaystiranayaan 30-ka bisha Shacbaan. Hase ahaatee, deegaanada qaar ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa lasoo sheegaya in laga sooman yahay, sida deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Deegaanada ay gacanta ku hayaan Ahlu Sunna ayaa sanadihii ugu dambeeyey caan ku ahaa khilaafka bilashada bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidda oo inta badan ka daba dhici jireen Soomaaliya iyo caalamkaba. Dhinaca kalena, diyaarado dagaal ayaa duqeyn ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Bari. Wararkaan ka helayna deegaano ka tirsan gobolka Bari Puntland ayaa waxay sheegayaan in diyaarado dagaal ay duqeyn la beegsadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Daacish Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Diyaarada dagaal oo laga leeyahay Maraykanka ayaa la sheegay inay duqeeyeen qaybo ka mid a buuraha Isha Gaaca iyo sidoo kale Moqor oo qiyaastii 75 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in weerarkaasi dhinaca cirka uu ka dhashay khasaare kala duwan, balse aanay jirin ila madax bannaan oo xaqiijin karta. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in ay ka warhayeen duqeyntaas, islamarkaana lagu waxyeeleeyey xubno ka tirsan kooxda Daacish. 14-kii bishii Abril ee sanadkan ayaa duqeyn diyaarada dagaalka ah Maraykanku ka fuliyey deegaan lagu magacaabo Xiriiro oo ka tirsan gobolka Bari, waxaana halkaa lagu dilay ku-xigeenkii hogaamiyaha kooxda Daacishta Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cabdixakiin Maxamed Ibraahim oo loo yaqaanay Dhoqob. Madaxweynihii ugu horreeyey maamulka Galmudug ayaa geeriyooday. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Galmudug, ahaana aasaasihii maamulkaasi, Ambasador Maxamed Warsame Cali Kimiko. Marxuumka ayaa maalmahan ku xanuunsanaa gudaha dalka Kenya, hase yeeshee xalay abbaare saacaddu markay ahayd 4:30 ayuu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, siday xaqiijinayaan qaar ka mid a eheladiisa. Allaha u naxariistay, Ambasador Maxamed Warsame Cali Kimiko ayaa ka sokow in uu soo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug, waxa uu sidoo kale soo qabtay xilal kala duwan, sida safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Head of Mission, la taliyaha sare ee madaxweyne Siyaad Barre, iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka. Geerida madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Galmudug Maxamed Warsame Cali Kimiko ayaa waxaa ka tacsiiyey siyaasiyiin, xildhibaano iyo dad xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatan akhbaaraadka caalamka. Maraykanka ayaa digniinka madambeysa siiyey Turkiga iyo xiriirka labada dal oo meel xun gaaray. Washington ayaa u digtay xukuumadda Ankara in aysan suurtagal ahayn in gataalada Ruushka ee S-400 ee tiknolojiyadda ku shaqeeya diyaaradaha Maraykanka uu soo saaro ee F-35 ay horey uga iibiyeen Turkiga aysan hal meel isla geli karin, sababo la xiriira khatar ku imaan karta nidaamka difaaca dalalka reer galbeedka. Maraykanku waxa uu sheegay inuu hakin doono heshiiska uu Turkiga uga iibinayo ilaa iyo 100 diyaaradood oo nuuca F-35 ee dagaalka ah, islamarkaana uu kusoo rogi doono cunuqabateen haddii aysan ka baaqsan qorshaha ay Ruushka uga soo iibsanayaan gantaalada S-400. Turkiga ayaa sheegay in aysan ka laaban doonin go-aanka Ruushka uga soo iibsanayaan gantaalka casriga ah ee S-400, xitaa haddii uu Maraykanka kusoo rogo cunuqabateyn. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Fu'aad Oktay ayaa maanta sheegay in aysan ka laaban doonin heshiiska ay Ruushka uga soo iibsanayaan gantaalada lidka diyaaradaha ee S-400, kuwaas oo lagu wada in Turkiga la geeyo ugu dambeyn bisha Juulaay. Turkiga iyo Maraykanka oo ah laba wadan oo ka wada tirsan isbahaysiga NATO ayaa sanadihii dhowaa xiriirkoodu sii xumaanayay, waxaana hadda aad ugu kala fog yihiin dagaalka Syria iyo xiisado kale oo ka jira dalalka caalamka qaarkood. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanaysan janalka Dabagalka Wararka waa naga inta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janalka adigoo subscribe saaraya. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.